Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqoto, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore nala joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad naga daawanayso Facebook pagekeenana, waxaanu kaa codsananaa inaad followna soo dhahdo. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa laba arrimood oo aada iyo aada xasaasi u ah inaan ka hadlo. Runtii waa laba arrimood oo aada iyo aada cajiib u ah, waana laba arrimood oo u baahan in la isdul istaago. Ta koowaad oo ah odaygii ahaa Irir Samaale ee maalmahan la wareegayay qoriga dabka ah ee ku sugnaa gobolada waqooyi ee maamulka la magac baxay Somaliland. Hooloy miyaa la dhihi jiray miya? I don't know, garan maayo. Runtii arrin fadeexada oo soo baxday ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo dhibaatada uu la kulmay odaygii isaga ahaa. Talabaad oo ah iyaduna arrin xasaasiya oo ah maayir ku-xigeenkii degmada Xudun ee maamulka la magacbaxay Somaliland oo maanta isu soo dhiibay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, isaga oo wata gaadhi qabaal ah iyo ciidanba. Hase ahaatee waxaanu ogsoonahay maalmahanba TV-ga qaranka la magacbaxay Somaliland oo maalmahan aada iyo aada u xayeysiinayay ninkaas. Ugu dambeyn maanta ayuu isa soo dhiibay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago labada arrimood oo aada u muhiima. Bal waxaynu ku horeynaynaa odaygii isaga ahaa ee Hooley, odaygii Irir Samaale ayaynu ku horeynaynaa dhibaatada haysta ila daawada.
Aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaasha dadkina waxlooso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugootina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabarahay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shaqariya culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa laiga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war Turkiya midaysay, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda lagu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto wax laga
Odaygii horta runtii waxaa ka go'ay qarashkii iyo shiidaalkii ayaa ka go'ay. Waxa uu ku dhaaranayaa in taleefankiisa uu ku jirto $200, uusan shilin kale maanta uusan gacanta ku hayn. Hase ahaatee uu ka codsanayo dadka faamiligiisa dibadda jira inay soo caawiyaan oo wax u soo diraan. Runtii halkaas waxaa ka muuqata filinkaasi inuu filin ahaa filin wax lagu doonayo, filin wax lagu raadsanayo ama filin wax lagu cunayo. Haddaba filinkaas maantuu soo afjarmay. Odaygii iyo afartii xabo ee la socotay waa kuwa maanta shiidaalka ka go'ay. Haddaba fiidowga labaad ila daawada maayir ku-xigeenkii markii uu soo goosanayay, uu soo socday jidkana, bal isagana aynu wada daawan.
Hore ee degmada Xudun, maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Xudun oo ka soo baxnay waxyaalihii aad nagu ogeydeen, waxa weeye nin waliba ninkii sidaa gacanta ha ugu soo dhigo, xoog iyo xeelad ku keeno.
Hadda nimankii reer Cabdallah xilkii meel iga yimaadeen garan maaye, anigoo gumaasi.
Runtii kaasina waa maayar ku-xigeenkii maamulka la magacbaxay Somaliland ee degmada Xudun, iyaga oo maalmahan aada u buunbuuninaya. Hase ahaatee xitaa waxay ku abaalmariyeen gaadhi qabaala in uu kula dagaalamo dadkiisa iyo shacabkiisaba. Hase ahaatee go'aan lama filaana ayuu qaatay isaga oo isu soo dhiibay dadkiisa iyo deegaankiisa, wuxuuna ballan qaaday in gaadhigan qabaalka ah ama tiknikada ah uu yahay kii lagaga xoreen lahaa maamulka la magac baxay Somaliland. Intaasaynu kusoo koobanaa. Fadlan subscribe noo dheh, followna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida adigoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.